Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khudbadiisa waxa uu kula hadlay dowladda cusub ee Soomaaliya, waxaana markii uu ka hadlayey uu yidhi:
Dowladda cusub ee Soomaaliya waxaan jeclay inay inoo dhaxayso cilaaqaad fiican. Waxaanuna cid walba u sheegaynaa dalka Somaliland dowlad uma aha, mana xukunto. Waxayna dowladnimadeedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Maantana waxaynu ku hawlanahay horumarinta dalkeenna iyo aqoonsi aanu ka helno dunida. Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxaanu ka rajaynaynaa inay garwaaqsadaan u tashanay masiirkeennii ummadeed oo aynu xaq u leenahay, mana jirto cid joogi kartaa.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxyaabaha kale ku soo qaaday khudbaddaasi waxaa ka mid ah aqoonsiga Maraykanku uu siiyey dowladda cusub ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
Haddaan wax yar ka idhaahdo ictiraafka Maraykanku siiye dowladda cusub ee Soomaaliya, arrintaasi ma aha wax Somaliland khuseeya, mana aha wax cusub ee weligeed dowladda Maraykanku way ictiraafsanayd Soomaaliya, balse iminka waxay oggolaadeen maamulka cusub. Annaguna kama xumin, xasadna kuma nihin wixii dadka Soomaalida u kordhaya iyo inay nabadgelyo iyo horumar gaaraan oo wax dhistaan.
Madaxweyne Siilaanyo meelaha kale ee uu taabtay waxaa ka mid ah xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, taasi oo uu sheegay in aanay waxba iska bedelin.
Somaliland iyo dowladda Maraykanka xidhiir inoo dhexeeyey, xidhiirkii inoo dhexeeyey waxba iskuma bedelin, wada shaqaynteeduna waa sideedii. Waxaad ila dhugataan fariintan oo uu wasaaradda arrimaha dibaddu iga soo gaaray, wakiilkeena halkaa joogay inoo soo gudbiyey. U.S. recognition of the government of Somalia will not prevent the U.S. government from engaging in Somaliland, nor prevent us from conducting our programs in Somaliland. We made sure to clarify this with the Somali government before deciding to recognize them. Waa fariintii ay noo soo direen ee rasmiga ahayd ay noo soo direen dowladda Maraykanka.
Dhawaaqii dhowaanta ka soo yeedhay dowladda Britain ay ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay ka baxaan deegaanada Somaliland arrimo khatara ay ku sheegtay xagga nabadgelyada awgeed ayuu madaxweynuhu ku soo qaaday khudbadiisa maanta uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland uu ka kooban yahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, wuxuuna yidhi:
Dowladda Ingiriiska waxaa inoo dhexeeyey xiriir soo jireena oo taariikhi ah. Waxaa inaga dhexeeyey iskaashi heer fiican marayay. Waxaase ka xumahay dhawaaqa arrimaha dibadda ka soo yeedhay ee lagu sheegay in waddanka Somaliland ay ka jirto xaalad nabadgelyo xumay. Dhawaaqaasi muu ahayn mid u qalma kuna habboon xidhiirka labada waddan. Waxaanu u aragnaa mid lagu degdegay. Walaalayaal, baahida ugu weyn iyo shayga ugu muhiimsan ee qaranka Somaliland ku naaloonaya waa aqoonsi iyo ictiraaf uu ka helo dunida.
Madaxweynaha Somaliland ugu dambeyntii waxa uu ku soo qaaday oo si aadana sacabka loogu tumay madax bannaanida Somaliland.
Mudanayaal, maanta Somaliland loo warwari maayo. Marxalado badan ayay soo martay oo fulaygu shakiyey. Sidaan horeba u sheegana 100 sannadood hadday qaadanayso, sidaan hore u sheegana 100 sannadood hadday gaadhayso, qadiyadda madaxbannaanida Somaliland waa muqadas. Waxaanu ku kalsoonahay inaynu si wada jira uga wada gudbi doonno caqabad kasta oo inaga hor timaada.